Machadka Alhuda ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan u qabtay dufcaddii labaad ee ka aflaxday machadkaasi. Xafladani ay ku qalin jebinayeen ardayda machadka Alhuda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socda wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta, hay-adda shaqaalaha dowladda, madaxda hay-adda Alhuda, madaxda gobolka Maroodijeex, culimo, salaadiin, macallimiin, waalidiinta ardayda machadka Alhuda iyo marti sharaf kale oo qaaya leh. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka Alhuda ee daraasaadka islaamiga ah iyo luqadda Carabida, Sheekh Fatxi Maxamed Maxamed.
Waxaa la furay taariikhdu markii ay ahayd 2017-kii bishii labaad 2deedii ayaa la furay, maalin Khamiisa. Runtii sanadadaa dhowrka ee kooban ee uu jiray waxa uu sameeyey horumar kala duwan, horumarkaasoo taabanaya dhinacyo fara badan oo ay ka mid tahay inuu soo saaro dad ducaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa xambaarsan oo dadka diinta gaadhsiiya, ummaddanna u noqdo hoggaan iyo hormood diintooda ay u daba fadhiistaan. Machadka Alhuda muddadaa kooban ee uu jiray oo ay ka mid yihiin inuu isku dayay ama ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka oo iskaashanaya in ardayda aqoontooda kor loo qaado. Waxyaabaha waxa weeye aanu soo kordhinay waxaa ka mid ahaa amaba aanu kaga qayb qaadanay ardayda in aqoontooda kor loo qaado tartanno kala duwan oo loo qabto sanad walba ardayda loo qabto, kadibna lagu abaalmariyo ciddii tartankaa ku guulaysata, iyadoo ujeeddadu ay tahay in kor loo qaado cilmiga iyo aqoonta. Waxaa kaloo runtii noo qabsoomay safarro kala duwan oo aanu ku tagnay ama ardayda gaar ahaan inamadu rixlooyin ay ugu baxeen waxa weeye gobollada qaarkood oo waxa weeye ay ku booqdeen macaahidda ka furan gobollada. Waxaa kaloo runtii noo qabsoomay, runtiina aanu isleenahay goobaha nala midka ah waa dheer tihiin, in macallimiinta aanu u saarnay rixlo iyo safar iyaga u gaar ah oo runtii sawirrada laftooda aa ka aragteen iyaga oo siminaara ku qaadanaya gobollada waddanka qaar ka mid ah. Taasina waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suurtageliyey. Machadka Alhuda waxa uu marka hore ahaa qismi ama qeyb keliya, laakiin hadda waxa uu yeeshay furuuc kala duwan oo runtii mid waliba uu u soconayo sidii la rabay, arday aada u qiimo badanna ay dhigtaan. Magaalada Hargeysa marka laga yimaado qeybta dhexe suuqa ku taalla, laba farac oo kale ayuu machadku soo kordhiyey, Isha Boorama faraca ka furan iyo xaafadda Sheekh Nuur. Waxa weeye ardayda maanta machadka dhigata marka la isu geeyo, gaar ahaan qeybta Hargeysa, waxay kor u dhaafayaan 600 oo arday ayay waxa weeye kor u dhaafayaan, oo runtii aad yani waxa weeye koror badan buu samaynayaa machadku, oo aan faan naga ahayn, laakiin dee ummadda inaanu u sharaxno onu u sheegna ay waajib nagu tahay. Waxaa ka mid a mumayisaadka iyo waxyaabaha u gaarka ah, waxaa magaciisa ku qoran Machad Ulhuda lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya, oo yacni luqaddii carabeed iyo diintii lagu baranayay. Waxaa kaloonu isku daynay waxyaabo kaloo u dheeraada oo ardayga laftiisa caawinaya inaanu soo kordhino. Wuxuu hiigsanayaa furuuc kala duwan. Waxa uu hiigsanayaa oo runtii waxa weeye aanu weliba ardayda ugu bishaaraynayaa dufcaddaa maanta baxda wixii ka dambeeya jaamacadda Alhuda lafteedu iyadiina inay noo dhammaanayso insha Allahu.
Agaasimaha fulinta hay-adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir iyo hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis Sheekh Muuse ayaa iyaguna hadalka iska daba qaatay.
Maantana ardayga ugu sarreeya insha Allah minaxiisa diraasiga ah hay-adda ayaa kafaalo qaadaysa inta uu jaamacadda uu dhammaysanayo. Xaqiiqatana wiil iyo gabadh kii uu noqdaba waa nasiibkiisa weeyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco islaamka iyo muslimiinta ayaan idin leeyahay. Cilmigaad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku sii sugo cilmi naafica, cilmigiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxay markaas ka dhigo.
Intii ay xafladdu socotay ayaa waxaa qaar ka mid a ardaydu ay ku soo bandhigeen cilmigii ay barteen, gaar ahaan luuqadaha Carabida iyo Ingiriisida, iyadoo madasha xafladdanna laga akhriyey gabayo kala duwan iyo kelmado ku baxayay luqadaha Carabida iyo Soomaaliga.
Dhagiiyo aleenkiyo afkiyo aragga ruuxiisa acmaashay qabtaan waa inuu xuma ka eegaaye, asluubiyo xishoodiyo wanaag la istiixyoonayo, akhlaaqiyo dadaal badan ayaa lagu ekaadaye, ixtiraam ustaadkaaga hooyadabtu waa doore.
من عرفت قريضه وروت أعلام عصري كل أقوالي.
Dear teachers and management, What we are today is because of you. Furthermore, the knowledge that you taught to us is one of the most valuable things in our life. The knowledge that you gave us.
Dhankooda waxaa iyana kelmada goobta ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, agaasimaha masaajidda iyo madaarista ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Maxamed Macalin Aadan iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed.
Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul. Aqoontii imakuun baad halkan lugta saarteen, waqti badan baad haysataan oo dad yaryar baa u badan tihiin amba dhammaantiin tihiin. Waxaan idinku gubaabinayaa un inaydaan caajisin eed halkaa ka sii wadaan.
Waa sharaf iyo quwad inoo soo korodhay. Sida aynu ogsoonnahay, iminka dumarka qaar baa waxay leeyihiin xuquuq baa naga maqan, ragga qaarna waxay leeyihiin idinkama maqna. Kuwii kala saarayay baa noqonaysaan mar haddaa cilmigii barateen. Allah idinku simo, waanu idiin ducaynaynaa.
Waanu idin garab taagannahay, waanu ku faraxsannahay waxbarashadiinna iyo quruxda iyo diinta idinka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa inuu idiin taam yeelo oo idinku sugo wanaagga iyo runtii sharafta idinka muuqata, idinka iyo macallimiintiina iyo intii idinku soo tacabtay iyo waalidiintiinba.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.